Innaku nidaam dawli ah baan ku soo jirnay oo runtii ku barbaarnay dadka badankiisu. Nidaamkii ugu wakhtigana dheeraa uguna sharciga adkaa ee dalka soo maray nidaamkii Siyaad Barru ahaa. Nidaamkaasaana badanaa dadka maskaxdoodu ay ku salaysan tahay. Laakiin dee dowladaha oo nidaamkaa shuucigaa ka duwanaa badanaa waxay culayska saaraan guddiyada iyo privatizationka ama triple B-ga waxa la dhaho, oo runtii haddana dowladdeennu doonayso qorshahan cusub ee National Transformation Planka in la xoojiyo dalkan, in la isticmaalo xoogga iyo hantida ganacsatada Soomaaliyeed. Laakiin mar walba waxaan waafaqsanahay, mudane guddoomiye, in dowladdu lahaato, inay dowladdu structure la yaqaan lahaato oo aanay iska socon, weligeed iska socon. Adduunka o dhan waxaa jira wax la dhaho government organico la isku og yahay, oo haddii wax laga bedelayo hab qaran wax looga bedelo ee aan si sahal ah aan ku bedelmaynin. Marka horta marka ugu horraysa waxaan waafaqsanahay oo ammaanayaa qaraarkani inuu wax sixi karayo, dowladda structurekeedu inaanu faraha ka bixinin oo ay xad lahaato, baarlamaanka iyo xukuumadduba iska xil saaraan. Waan ammaanayaa qodobka shanaad ee dhahaya waa in la xoojiyo shaqaalaha dowladda. Waa run, shaqaale badan oo dowladda ayaa xafiis la oo guryaha iska jooga, iyadoo maalin kasta laga yaabo in pressureka hadday doonto shaqaala'aantu ina ku khasbaysaaba ha keene in kuwa cusub la qoro. Marka horta qaraarku waa fiican yahay. Waxaanu codsanayaa saddex qodob. Mid waxa weeye, maadaama uu qaraar qaran yahay, si xukuumad ahaan aan u soo aragno, inaan maanta la ansixin wakhti nala siiyo. Waa kow, waa kow. Taasi horta waa number one. In wakhti la helo oo la akhriyo oo laga baaraandego waa hal. Midda labaadna, nidaamka iyadoo la marayo in guddiyada baarlamaanka mid ka mida nala ku xidho, sida guddiga arrimaha gudaha oo kale, si aanu macquulnimada arrintan ula soo fadhiisanno, oo haddiiba aanu isdhaahno sameeya, yaan kala soo tashanayna si baarlamaanka aan ku nimaadno. Qodobka iigu dambeeya aan codsanaya, mudane guddoomiye, waxa weeye hay'ado hadda halkan yaallo loo baahan yahay baa jira, inaanna la ku dhiqinin qodobka, waayo dib looma noqdo. Rasmiyeynta already waa soo marnay annaku, intaan waa soo marnay. Hay'adda fulinta ayaanu horgeynay aasaaskii hay'adda iyo muhiimaddii iyo baahida loo qabo iyo xeerkii, waana soo oggolaadeen. Marka wixii dambe ha lagu dhaqo, laakiin annaka hay'adaha hadda naga yaalla sharcigoo dhammi dib uma noqdo, sharcigoo dhammi dib uma noqdo. Waa un wax hadda yaalla in si gaara loo tixgeliyo, laga wada hadlo. Already sharcigii waa la qaybiyey, akhrintii koowaad buu maray, tii labaad buu maray. Xildhibaanadii halkan yimidna hay'adda SARS oo kale ukaadi koshinow, cid diiday ma lahayn, qof diiday ma lahayn. Look, firi firi, for example, innaku waxaan ku xidhannahay hadda dhammaan waxa aan shacabka Soomaalida u qabanno, inta badan waxaan u qabanno waa wax layna ku taageeray. Waxaa layna ku taageeray conditions baa ku xidhan. Conditionskaa ku xidhan haddaada buuxinna taageeradii ma helaysid. Marka meelahaasoo kale in la tixgeliyo, wixii hore baarlamaanka loo keenay akhrinta koowaad iyo labaad marayna si gaarana loo ku fiiriyo. Sharciganna wuu fiican yahayoo waan aaminsanahay in la xadido structureka dowladde, in wakti naloo siiyo. Aad baa umahadsanti.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.